Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay sii adkaanayso xaaladda abaaraha ee ka jira wadamada gobolka oo ay Soomaaliya ka mid tahay, sida warkan ay ku qaadaadhigayso wariyahayaga Nimca Cardoofe.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digay macluul daran oo ka jirta gobolka Geeska Afrika, taasi oo ay sababeen abaaraha daba dheeraaday ee gobolka ka jira. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in gaajada ay sii kordheyso marba marka ka dambeeya, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah qaybo ka mid ah Soomaaliya oo aan muddo 4 sano ah oo xiriir ah aan helin roobabkii la filayay. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa horey u sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo darani. Sidoo kale waxay sheegeen in abaarahaasi ay sababeen in malaayiin xoolo ah ay dhinteen, halka ilaa 7 milyan oo qofna ay guryahooda ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolahooda ay u helaan meel ay uga helaan baad iyo biyo. Hay'adda WFP ayaa ka digtay kororka ku yimaada tirada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ay hayso gaajada, maadaama la saadaalinayo inay jiraan roobab yaraan, taasi oo noqonaysa sanadkii shanaad ee aan la helin roobkii la filayay. WFP ayaa sheegtay in si degdeg ah loogu baahan yahay ilaa 416 milyan si gargaar degdeg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa WFP ee Bariga Afrika oo dhowaan kasoo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo Waqooyiga Kenya ayaa sheegay inuu si gaar ah uga walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasoo noqonaysa xaaladii bini'aadanimo ee ugu darneyd ee uu arko muddo 21 sano ah oo uu ka shaqeynayay hay'adda WFP. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.